Doctor Edna Aadan, la taliyaha madaxweynaha arrimaha wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, oo maanta si qoto dheer uga hadlaysay maraaxilkii ay soo mareen wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa ka dayrisay hanaanka ay u dhigayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanay sheegtay haba yaraatee inaanay jirin cid qowle oo arrintaasi lagala heshiin karo.
Waxaa lagu heshiiyey in wadahadalladii halkaa laga sii wado. Shirkii saddex shanaad wuxuu dhacay Istanbul buu ayuu ahaa 18-kii bishii koowaad 2014-kii. Waxaa lagu heshiiyey qodobadii afartii shiree hore lagu heshiiyey in kanna shanaadna intii la guddoomiyo oo lagu heshiiyo. Waxaa lagu heshiiyey oo kale in shirka dambe uu ka dhaco meel Qaramada Midoobay iyo dalalka dhexdhexaadka ah ee si siman labadaa dal, Soomaaliya iyo Somalilandba, dhexdhexaad ugu ah. Shirkii lixaad wuxuu noqday 21-kii bishii 12aad 2014-kii. Waxaa gogosha fidiyey madaxweynaha dalka aynu jaarka nahay, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti ayaa gogoshaa fidiyey. Waxaa goobjoog ahaa madaxweynihii Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa goobjoog ahaa madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku heshiiyeen qodobadii hore ee shantii shiree ka horreeyey lagu heshiiyey inay weli waafaq yihiin oo heshiiskii go'aanadii laga gaadhay sidooda yihiin, lana sii xoojiyo oo mar kale la oggolaado, lagu heshiiyo in cirka, maamulka cirka laga wado magaalada airportka Hargeysa ee Somaliland. Qodobadii hore na sidoodii loo wado oo sidoodii ay yihiin. Shirkii toddobaad waxaa mar kale gogol fidiyey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti. Wuxuu dhacay 27-kii bishii 10aad 2019-kii. Waxaa hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, anna xubin baan ka ahaa. Intaasoo shirar waxaa loo galay ha la wada hadlo oo heshiis ha la gaadho. Waxaa la doonayaa madaxweyne qowl leh oo wakaalad ka sita ummaddiisa oo shicibka Soomaaliya soo doorteen oo wixii madaxweynayaashii hore ku heshiiyeen fulinaya oo ixtiraamaya oo qowlkii uu ku fulin lahaa leh iyo awooddii uu ku fulin lahaa.
Doctor Edna Aadan ayaa sidoo kale sheegtay in loo baahan yahay isi soo dhoweyn ka dhexaysa bulshada labada waddan ee Somaliland iyo Soomaaliya.
Dadka Soomaaliya u dhashay halkan ay kula kulmaan dadkooda qurbaha uga yimaada. Waa ta la rabo isu soo dhowaansho, wax wada qabsi, waa ta la rabo. Somalilandna way soo dhoweynaysaa ummaddaa Soomaaliya ee dhibta badani hayso, ee 30-ka sanood dhibaatadaa culuse hayso, inay dhibaatadaa ka baxdo oy mar uun dowlad yeelato si aan anaguba dowlad u yeelanay, inay mar uun nabadgelyo helaan si aan anaguba nabadgelyo u helay, oo aanay u baahanin cid dalka u nabadgelyada u ilaalisa.
Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.